Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa 18-kii bishii Abriil ama bishii afraad, waa 2020, waa Sabti, waa qaybtii labaad ee wararkeena wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, aan ku bilaabo qaybtan safarkaan ugu horeysiiye, iyadoo daawadasha qiimaha aad ogtihiin xanuunka faafaya in uu si weyn dunida oo dhan ugu sii faafayo, ayaa dalka Shiinuhu oo marba marka ka dambaysa la kulmaya cadaadis iyo cambaareyn xoogan. Waxaa la sheegay in uu dhaqaale darro aada u weyn ay soo gaadhay tan iyo sanadkii 1960-aadkii. Shiinaha ayaa la sheegay in uu maalmihii midoobaa dib ugu noqday kadib markii la sheegay in dhaqaale darro aada u weyn ay soo gaadhay dalka, dowladuna ay lacag aad badan ay ka baxday ama khasirtay baa layidhi 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Sida ay sheegayso hay-ad dhinaca daraska dhaqaalaha ee caalamka samaysa, Shiinuhu waxa uu sheegayaa in Shiinaha waxaa la sheegayaa in xaaladiisu ay tahay mid liidata dhinaca dhaqaalaha hadeerto, islamarkaana dibdhac aada u weyn dalka uu ku yimid, ayadoo alaabihii dunida ay Shiinaha kasoo dalba jirta oo dhan laga gambaday, oo ay kamid yihiin baa layidhi dalalka kasoo dalba jiray dharka, kuwa kasoo dalba jiray alaabaha kale ee muhiimka iyo cuntooyinka, gaar ahaan kuwa qasacaadaysan oo uu dalkaasi aada u dhoofi jiray, iyo weliba bagaashka oo laga baqayo in xanuunku intay soo raacaan dadku hadhowta isticmaalaan. Shiinuhu waxa uu dhaqaalo darro aada u weyn uu la kulmayay ilaa sanadkii 1960-kii, laakiin wixii loo soo gaadhay sanadihii 1967-dii ilaa iyo 1980 iyo markaasi shantii ayaa dhaqaalaha Shiinuhu uu soo yar roonaada, waxayna ahayd markaas markii uu dhabaha horumarka uu Shiinuhu haatan wadada soo saaray. Goorsii horeysana dowladda Shiinuhu waxay ku dhawaaqday inay heshay dad kale oo cusub oo horey aysan u shaacin oo u dhintay xanuunka faafaya, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dhinteen guryaha. Hase yeeshee dad badan ayaa weli aaminsan in Shiinuhu uusan tirada rasmiga ah ee dhimashada uusan ka run sheegayn. Zimbabwena waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 40aad ee dalkaasi kasoo wareegtay kadib markii bishii Abriil sanadkii 1980-kii ay qaateen xornimada. Ciyaartii iyo qobka ciyaarkii habeenkaas iyo xasuustii ayaa dad badan ka sheekeeyay markii uu dalkaasi mar ahaa dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ee xorooba ee ka xorooba gumaysta. Waxaa la xasuustaa in fagaaraha la yidhaahdo Rufaro Stadium ee magaalada Harare ee xarunta dalkaasi uu habeenkaasi uga heesay Bob Marley, oo ahaa boqolkii markaasi codka ee Afrikaanka aada u jeclaa ee kasoo jeeday dalka Jamaica, isaga iyo kooxdiisii uu horkacayay Wailers la odhan jiray. Haatan waxa ay dowladda dalkaasi Zimbabwe ay xusaysaa iyadoo xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana uu adduunka ka jiro xanuunka aada u daran. Christopher Mutsvangwa oo kamid ahaa dagaalyahanadii dhaqdhaqaaqii 1966-dii ilaa 1979-kii soconayay ee la doonayay in lagu buriyo dadkii cadaanka ahaa ee dadka si ku dhaqnaa ahaa dalka Zimbabwe iyo dadkii markaasi Britainka ahaa ee ciidankoodii aada ula dagaalamay, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in dad badan maanta aysan ka noolayn dadkii isaga halganka qaybta kala ahaa. Waxaana waagaasi ka dhacday doorasho ka dhacday dalkaasi bishii February ee 1980-kii loo doortay ra-iisul wasaare madaxweynihii isagu inta badan dalka taladiisaas hayay ee Robert Mugabe, kaasoo markaasi ahaa heshiiskii ka dhacay xarunta magaalada dalkaasi Britain oo ah ee London, xarunta la yidhahdo Lancaster House ama aqalka la Lancaster House, kaasoo lagu ogolaaday in ururka ZANU PF oo ahaa ururka ugu weynaa uu ka qayb qaato doorashada, kana mid ahaa xubnihii markaasi dhaqdhaqaaqa xoreynta. Waxaana uu Robert Mugabe uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi markaasi uu ku guuleystay doorasho guusheedu laga yaabay oo dadku aad iyo aad uga codeeyeen. Haatan dalka oo dhan ayaa laga qabanaya xus teelteela iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda. Sidoo kalena waxaa la xusayaa sidii ay maalmihii adkaa iyo kuwii wanaagsanaaba dalkaasi uga soo muuqdeen. Halkan nagala socotaan wararkii oo calaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, ee haatanna dalka Burma. Dalka Burma oo isagu ku caanbaxay dalalkaynu ka sheekeynayna ama ururadii haddaynu ka sheekeysanayna argagixisada ah, oo dowlad argagixiso ay ka jirto oo la odhan karo waa dowlad argagixiso ah, maadaama ay dadkeeda argagixinayso isla markaana xasuuqaso, gaar ahaana ay dadka u laynayso diin ahaan, oo aysan jirin xataa inay dalkaas dadkaas oola dagaalamayso inay jabhad noqdeen, inay dalal shisheeya u galeen aysan jirin, laakiin dadkaas ay ku laynayso keliya xuquuqdoodii muwaadinimona ay u diiday, oo inay muwaadiniin yihiin, waraaq aan la siin, dhalasho aan heli karin, aan socsoco karin, dhaqaale aan samaysan karin, iyo markii dambe xitaa in loo diiday in halkaas ku noolaadaan. Ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay gobolka Rakhine ay ka wadaan maalmihii ugu dambeeyay howlgalkii ugu cuslaa iyo bambooyin ay la dhacayaan aagaasi. Waxaa sida sheegaysa hay-adda Qaramada Midoobay madaxeeda guud ee arrimaha xuquuqul insaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva ee dalkaasi Swisska, ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkan waaweyn iyo dhibaatooyinkan halkaasi ka wado ay tahay mid laga argagaxo.
Waxa uu yidhi 32 ruux oo u badan caruur iyo naago ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee qaadan militariga dalkaasi Burma. Wuxuu yidhi dalka Burma waxa ay sameynayaan waa dhibaatooyin iyo argagaxgelin aada u weyn. Waxaad ogeydeen in kumanaan kun oo qof oo dadkaasi ay u carareen Bangaladesh, kuwaasoo ka cararay dalkooda hooye laga buriyey. Wuxuu yidhi tani ma aysan joogsanin ilaa iyo sidaad u ogeydeen. Waxaa kale uu sheegay in dhibaato weyn lagu qabo in xogo iyo waranwarayn madax bannaan laga helo eriyada ay dagaalku ka soconayaan, waayo wuxuu yidhi waxaa khadka laga gooyey, ayuu yidhi, ilaa iyo ama khadku ka maqan yahay internetka ilaa iyo sanadkii hore bishii June, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, aaggaasi inuu yahay aag go'doonsan. Waxa uu intaasi ku daray in dhibaato kasta oo halkaasi ka dhacda mas-uuliyadeeda ay qaadi doonto. Wuxuu ku sifeeyey dowladda sameynaysa tallaabooyinka foosha xun oo uu yidhi waxay noqon doontaa maalin maalmaha ka mid ah mid lagula xisaabtamo dhibaatada halkaasi ka geysa. Saas waxaa yidhi madaxa guud ahna afhayeenka hay-adaasi Robert Colville. Mr Colville waxa uu yidhi Myanmar howlgalladeeda oo dhan waa kuwo guracan, khatar badan, halis ah, xun, isla markaana ah gumaad, ayuu yidhi. Kuman boqolaal qof ayaa halkaasi dhibaato kasoo gaadhay. Dhanka kalena, wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in iska horimaado hubaysan ay dhex mareen ciidanka militariga iyo jabhadda Arakan Army ee iska caabinta iyadu ku jirta ee ka tirsan dadka Arakaanka ama dadka Rohingyaha ah. Janan u hadlay ciidanka dalkaasi oo la yidhaahdo Jenaraal Tun Tun Ni oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa hadalkiisa kusoo gaabiyey: "Waxaanu daabacnay warbixin ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay. Waxaad ka heli, haddaad akhrido, waxaad ka heli doontaa xogta oo dhan halkaasi. Waxaan u maleynayaa inaan intaa wax ka badan ku odhan karin." Kadibna telefoonka ayuu saaray, sida ay sheegaysa wakaalada wararka Reuters oo sheegtay inay doonaysa inay su-aalo badan ka weydiiso ninkaasi howlgalka halkaasi uu ka wado. Tuulo la yidhaahdo Kayakosiq oo ah tuulo ka tirsan gobolka la yidhaahdo ama u dhexaysa labada gobol ee gobolka Chin iyo gobolka la yidhahdo Rakhine ayaa la sheegay inay ololisay oo gebi ahaanba tuulada ay gubatay kadib markay diyaaraduhu halkaasi gaala baxeen. Inta badanna waxaa la aaminsan yahay in dadkii halkaasi ku noolaa waxna ay dhinteen, waxna ay dhaawacmeen. Ayadoo taasi ay jirto ayaa dadku waxa ay haddana dib u cusboonaysiiyeen qaxii iyo cararkii ay doonayeen inay kaga fakadaan dhibaatadan iyo masiibadan halkaasi ka socota. Waa dadka muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingyaha ee loo diiday dhalashada, xuquuqda iyo wax kasta ay lahaan karayeen. Dadkan 200 oo kamid a oo doon ay saaran yihiin ayaa u cararay dalka Malaysia. Dalka Malaysia ciidankiisa cirka ayaase diiday inay dalka soo galaan. Tallaabadaas ayaa dalal badan iyo weliba hay-ado badan waxay ku eedeeyeen dalkaasi Malaysia in ay sameynayaan xadgudub iyo weliba waxay ku tilmaameen cadowtinimo weyn. Laakiin militariga dalka Malaysia ayaa sheegay in ay dadkan uga baqeen inay xambaarsan yihiin xanuunka faafaya ee daran ee coronavirus, sidaa daraadeedna inta ay cunto u daadiyeen oo ay dusha cuntooyin qasacdaysan uga daadiyeen oo maalmo ku noolaa karaan ay dib ugu direen, islamarkaana ay sheegeen ay u tilmaameen wadooyinka iyo dhabada ugu dhow ay dib ugu noqon karaan dalkoodii hooyo. Diyaarado helicopter iyo markab dagaal ayaa la arkayay oo doonta galbinaya, waxayna tan ay ka dhalatay, ayaa la yidhi, kadib markii ay dowladda dalka Malaysia ay baraha bulshada kusoo daabacday in dadkaasi laga yaabo inay xanuunka coronavirus ay wadaan. Balse dad badan ayaa ku eedeynaya in Malaysia sababta ay dadkaasi xanuunka coronaviruska ugu eedeysay ay tahay in aysan dadkeedu ka cadhoonin oo muslimiin u badan oo aysan odhanin maxaa dadkaasi loo celiyey, markaas ay arrinta ka dhigto arrin dhinaca caafimaadka ah. Waxaa la arkayay jasiirad ee ka tirsan dalkaasi Malaysia oo diyaaraduhu ay kor hordayaan doon weyn oo dadkaasi sida. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dalka Malaysia ugu baaqay inay tallaabooyinka noocaas oo kale ah ay ka dhigan tahay kuwa arxan darra. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo, warbixino iyo weliba wararkii ugu dambeeyey baan idin hayaa, daawadayaal. Ee haatanna aynu fiirino dalalka ugu dambeeya dhaho ee caalamka ee xanuunka coronavirus ama wararka ugu dambeeya xanuunka coronavirus oo dhan aan fiiriyo. Daawadayaal, horta ku dhawaad 155,000 oo qof ayuu gaadhay dhimashada xanuunka adduunka oo dhan, waxaana la sheegayaa in dalka Maraykankana 700,000 ay gaadhay dadka kaliya uu soo ritay. Ku dhawaad 3 milyan ayuu sii socotaa dadka xanuunka soo ritay adduunka oo dhan, iyadoo 155,000 ay noqdeen wax dhintay. Jaamacadda inta badan dhendheenasa xanuunkan iyo la socodkiisa ee Johns Hopkins University dalka Mareykanka ku taala ayaa waxay sheegtay in xanuunka dalka Mareykanka ay u dhinteen in ka badan 33,000 in ku dhawaad wadada Mareykanka oo Maraykana, kuwaasoo sheegaya in ay yihiin kuwo markaasi khatar badan. Dhanka kalena, dalalka kale ee xanuunku aada iyo aad uga soo ridanaya waxaa kamid ah dalalka Afrika, oo la sheegay in asagana dalka la yidhaha Nigeria ku-xigeenkii madaxa guud, ilaaliyihii madaxa guud ee madaxweynaha Nigeria, waa ninkii ilaalada haystay, Abba Kyari, uu u dhintay xanuunka, iyadoo Nigeria dhowaan lagu eedeynayay in ay dad badan ay u laysay sababta oo ah inay jabiyeen qaanuunka dhinaca bandowga oo dhowr iyo toban qof ay halkaasi ku dileen, taasoo lagu eedeeyay xitaa inay dileen in ka badan dadkii u dhintay xanuunka coronavirus. Kyari oo 70 jir ahaa ayaa la sheegay in madaxweynaha 77 jirka ah Muhammadu Buhari uu la kulmay, baa layidhi, hal mar, taasoo iyadana kor usii qaaday halista bal waxa uu madaxweynuhuna uu mudo karo haddii arrintaasi.
Ay dhimashada ninkaasi ay soo baxdo, waxaana haatan la garanaynin in madaxweyne Buhari xaaladiisu ay tahay mid markaasi xanuunka haleelaya in kale, iyadoo Buhari oo xaalado caafimaad oo hore lahaa ay halis tahay baa xanuunka hadduu ku dhaco siduu uga badbaadi karaayo. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaala dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn oo kale ayaa noo soo socda oo dhinaca diblomaasiyadda kamid yihiin iyo weliba qaaradda Afrika oo wararkeeda aynu ku noqon doono, oo laleeyahay ku dhowaad 3 milyan oo qof baa ku dhiman kara qaaradda, xanuunkuna aad buu ugu faafi karaa baa laga leeyahay oo laga baqayaa. Ee dalalka la yidhaahdo GCC ee Carabta ah ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen hab cusub oo ay doonayaan inay uga wada shaqeeyaan arrinta xanuunka coronavirus, gaar ahaan arrimaha isku gudbinta alaabaha muhiimka ay ku jirto cuntooyinka iyo weliba waxaa leeyahay waxyaalaha kale ee markaasi aad iyo aad u ah muhiimadda u ah xilligan adag ay ku jirto dawooyinka, cuntooyinka iyo waxyaalaha lamidka. Inkastoo dalalkanu ay arrimaha dhinaca siyaasadda ku kala duwan yihiin qaarkood, iskuna san banaanayn, haddana waxaa shirkan soo qabanqaabiyey dowladda dalkaasi Kuwait. Waxaana war qoraal oo lagu soo qoray wakaaladda wararka ee Kuwait News Agency, kuna loo soo gaabiyo, oo uu soo saaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cali bin Axmed Al Kuwari, uu sheegay in xubnaha ururka GCC ku wada jira laysla gartay oo la qabtay shir aada muhiim ugu ah, ayuu yihi, qorsheynta habka ay dalalkan soga caawi karaan haddii cuntooyinka ku yaraadaan, haddii dawooyinka ay qirya qir galaan iyo haddii dhibaatooyin kale ay soo xoogeystaan, ayuu yidhi. Waxaa la faray, ayuu yidhi, dhammaan wasiirada dhigayga ahaa aanu isfarnay, buu yidhi, in laga wada shaqeeyo arrintaas, taasoo loo sameeyey guddi loo bixiyey guddiga xaaladan deg deg ah. Shirkan ayaa noqonaya shirkii labaad ee aan caadi ahayn ee wasiiradu wada yeeshaan, waxaana dalalka GCC loo yaqaano ku wada jira Sacuudi Arabia, Kuwait, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Cumaan, Baxrayn iyo Qatar. Intuba goobjoog ayay ka ahaayeen. Dhammaanna waxay saxeexeen in arrintan dhinaca xanuunkan iyo la dagaalankiisa aan la siyaasadayn. Arrintaas oo in badan Horufadhi Media ay Soomaalida ugu baaqasay markay noqoto xanuunkan inaan la siyaasadayn, ayaa waxa ay daba socotaa iyadoo Sacuudigu uu sii adkeeyey qawaaniinta adag ee uu saarayo goobaha markaasi barakaysan iyo masaajidada labada ah ee ku kala yaala masjidka Nebiga caleyhi salatu wasalaam ee magaalada Madiina Munawara iyo masjidka Maka Almukarama. Waxaa Sacuudigu ay dhowaan wasaaradda horumarinta iyo arrimaha xajka ee Sacuudigu ay sheegtay in ay iska kaashanayaan iyada iyo wasaaradda horumarinta arrimaha tiknolojiyadda layidhi ee dalka Sacuudigu qaab cusub oo loo diyaarinayo bal mustaqbalka in arrinta laga dhigo. Haatan Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay inay shirkado waaweyn oo ay la kaashanayaan lagu xidhayo kaamarooyin iyo qalab dhammaan masaajidada labada ah ee ku yaala iyo goobayaasha dhammaan iridaha laga soo galo masaajidka weyn ee xaramka iyo masaajidka Nebiga calayhi salaam. Labada waxaa lagu xidhayaa baa kaamarooyin hadlaya, islamarkaana ay ku xidhan yihiin, waxaa la yidhi, alaab wax shiishaysa oo qofka isagoo u jira, baa layidhi, 9 tallaabo, 9 tallaabo ayay waxay cabiraysaa, waxaa la yidhi, qandhadiis ayay ogaanaysaa. Taas waxaa la og leeyahay bal in laga fakerayo marka dib loo furo masaajidada oo ah goobaha loogu in lagu cibaadaysto ugu mudan ee ku yaala dhulka, isla markaana dadku ay doonayaan inay aada ugu cibaadaystaan xilliga Ramadaanta, baa la yidhi waa loo diyaarinaya. Kadibna kaamaradu waxaa hadday qofka ka hesho markaasi oo la arko in qofka xumadiisu ay aada u sarreyso, xumad sheegtadanu way la hadlaysaa, kaamarada lafteeda hadlaysa. Kadibna waxay hadalkaasi u diraysaa iyadoo oo hadala, qofkuna wuu maqlayaa ama dhawaq baa meesha dhan qabsanaya. Sidoo kalena dadka indha-indheenaya ee qeybta operationka jooga ayaa maqli doona. Kadibna qofkaas waxaa loogu baaqaya inuusan halkaa ka dhaqaaqin oo uusan masaajka soo gelin. Tallaabo adag baana laga qaadaya hadduu horey usoo socdo. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraala oo soo baxay. Xanuunka ayaa loo malaynaya in markaasi uu u muuqdo mid ay dowladuhu doonayaan inay aada ugu diyaar garoobaan. Dalalka oo dhan waxaa marka la isku daro 60 dal 22,000 oo qof buu soo ritay xanuunku, waxaana u geeriyooday 140 qof oo markaasi dada, iyadoo ay hogaaminayaan dhimashada dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Arabia. Halkaan kala socotaan waa, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.